Akhyaaray, waa saaxiibkeen Muridi. Qodobka koowaad ku fiirin doona wuxuu noqon doonaa dhalinyartii Soomaaliyeed oo dagaalka ba'an ee ka socda Suudaan xaaba ahaan looga dhigayo. Imise ku shahiiday maanta Gaza, xasuuqa ba'an ee halkaa ka socda. Qodobka saddexaad waxaan ku fiirin doonaa dowladda Iiraan oo loo hanjabay, loo cagajugleeyey, oo nimanka Yurubiyaanka ay leeyihiin haddii aad ka takhallusi weyso oo ka tanaasuli weyso damacaaga ku waajaha nuclearka, cunaqabateen cusub oo horla ku saarayna. Akhyaare, bal intaa ka horeysa fadlan la share garay videogan saaxiibada, like noo saar, commentiga hoos inoogu qor wixii tale iyo tusaaleyna adigoo mahadsan. Akhyaare, balkaaliya waddankeena iyo Soomaaliya iyo musiibada Imaaraadku madaxa noo sii gelinaya maalinta maalinta ka dambaysaba oo siriga yacni maalin dhow waxaan ka baqayaaba uuna dilaba baashan oo shabaqyadan uuna gelinayso noogu tuuray, taasoo u fududaynayaan waxaa lagu magacaabo hogaamiyaal maa siyaasiyiintan ganacsatada ee iimaanka beele ee diin iyo dad iyo ciid iyo cad waxba aan dan ka lahayn ee lacag una yaqaana iyo kursi. Bal hadalkaa nii soo gaabiyo, waxaa la bilaabay Soomaaliya hadda oo ilaa bilahanba socot ilaa bishii saddexaadba oo newskan isu soo taraya maalmaadka dambaysaba in dhallinyaradii Soomaaliyeed la askareeyo, askar looga dhigo. Oo maxay ka dagaalamayaan? Waddankooda maaha, waxay u dagaalamayaan caloosshaqaystayaasha Imaaraadka ee Suudaan ka dagaalamaya, sida Suudaan gacan loogu dhigo mugto Imaaraadka loo xasiliyo oo markaa isaga khayraadka Suudaan iska boobo, in Suudaan macdanteedana la qaato, dahabkeeda for free. Oo awal Suudaan Imaaraadku waa ka iibsan jiray, inuu ka iibsada ayuuba maaragtay nacay, maxaan uga iibsanaya buu leeyahay qiimaha mama bilaash ku qaato nin aan meesha dhigto. Marka ninkan ay wataan Maxamed Hamdaan Dagalo ay meesha saarteen. Calaa kulli xaal, Soomaaliya usoo noqdo. Soomaaliya waxaa la bilaabay dhalinyarta in la qoro, la dhaho Suudaan baad tagaysaa, ma dagaalamaysid, laakiin askarta meesha ka dagaalamaya nimanka Xamdaan Dagalo iyo kooxdiisa Maxamed Dagal ayaad ka caawinaysaa waxyaalaha logistiga, qalabkooda u baahan yihiin iyo waxyaalaha iyo taakulaynta caafimaadka iyo balaayo iyo marka rasaastii waxaan qoryahan lagu barbarayaa in case yacni la soo jebiyey kooxda ya oo waxa loo sheego 90% ciidamada caloosshaqaystayaasha caalamka. Waxaa la dhahaa idinku dagaal ma galaysaan, haddaad galaysaan dagaal yaroo fudud oo xagga dambe oo ciidanka xagga dambe ka taagan tihiin ya waxaasaa markaasha 500 baa la siinaya lagu yiri dhalinyarta Soomaalida. Dhibaatada waxay ka imanaysaa mar dhoweed, yani bilihii lasoo dhaafay, nimankii dagaalihii kooxdiisii waa tii si xun loo jebiyey. Waa kuwii ciidamada Suudaan horkacaya maaragtay Cabdilfataax Alburhaan ee dowladda Suudaan mathalay xaqa ah ee nimankaasi jebiyeen oo jab weyn ku dhufteen horta. Marka dhimasho fara badan iyo dhaawac badan baa soo gaaray nimankii Darfur iyo xaggaa ka yimid ee Dagalo. Kuwii Colombia laga keeni jiray calooshaqaystayaasha nimankiina waa yaraadeen, wixii baa gabaabsi noqday. Waxaa loo baahan yahay dhiig cusub. Nimankii Imaaraadka u fikray annaga ku hayna lay dhiig cusub oo raqiisa min Asoomaal, tacaali shabaab kaale, halkaasaa laga geenayaa, baad dagaalamaysaa, nimankaasaad caawinaysaa, 500 baad qaadanaysaa for free halka. Marka nin dhalinyara oo Soomaali oo bilaa shaqo oo bilaa raja oo guriga hooyadii aabihii dhex fadhiyo, ceebintaas ugu filan tahay, yacni meel alla meeshu iska tuuri karo, kubadda iska tuuri lahaa, halkaaba kasoo shaqaysatay sanadii 2 sano lacag yar baad ka helay, ganacsi ku bil waxaas laga yaaba. Waa inay waalidiintu ogaadaan dadka koowaad ee dagaalka xaabada u noqonayo oo dadka caloosshaqaysta caalamka lagu sameeyo waa dadka la keenay caloosshaqaysta. Ka Soomaaliga marka la keenay isaga xagga frontiga, xagga hore la dhigaya dagaalka. Qofka markuu halka yimaado oo Suudaan saa uga soo dego ama wadanka la geeyey, markaas hadalba ugu dambeeya xorriyad inuu hadlaba waa la karbaashaya, madaxa laga garaacaya. Wuxuu yahay male maanta uu dhulka yimaado la rabo inuu ka howlgalo, wax alle wuxuu yahay male maantaas. Markaas wuxuu baraarugaya, ogaanayaa in lasoo khalday, laakiin that's too late, waxba kama qaban karo. Marka waalidiintu waa inaad walaal ogaataan wiilashiina waxaa loo wadaa in lasoo dilo, lagu dilo dagaal baatila oo adduunyada keliya maa, akhiradoodaba maaragtay meel xun ay galayso oo dad muslimiina ay qixinayaan oo baabi'inayaan. 11 milyan oo Suudaana maalinka maanta ayaa la barakiciyey. Hadda Suudaan maxaa ahayd? Waddan Soomaaliya siday noo soo dhoweysay, albaabada noo furtay markaan qaxinay, tobanaan kun oo malaha arday Soomaaliya waxbarashay dadka Soomaaliya ka taliya oo dhan Suudaan bay ka soo baxeen. Ayi fan ya maanta markay maqlaan Suudaantii ya burburka waddankeena iyo xasuuqa waxaa ka qayb qaadanaya Soomaali soo raacday caloos shaqaystayaasha, nimankii gabdhihiina kufsanayay ee na dilayay na baabi'inayay ayay soo raac Soomaaliya. Waxay noqonaysaa Ku taale iyo caloolxumo weligeed jirta ummadda Soomaaliya iyo dabin foolxuna loo dhigay oo Imaaraadka iyo maaragtay Deni iyo niman noocaas iskaashanaya ee u dhigeen. Boosaaso in muddaaba waxay ahayd xarunta ugu muhiimsan ee howlgallada Imaaraadka ee Suudaan. Mar alla markii la rabo in Suudaan wax la geeyey, hadda Imaaraadka haddii toos looga soo diro diyaaradaha imanaya, diyaaradahaas badanaa Imaaraadka kama rejistraysnaa, Kirgistan ayaa lagu leeyahay, wadamo kale ayay ka rejistraysan yihiin. Ya maxaa lagu qoraa diyaaradaha iyo maraakiibta Imaaraadka soo maraya ama meelaha kale ka imanaya Soomaaliya Boosaas imanayo? Gargaar bini'aadanima lagu qoraa, gargaar bini'aadan. Marka baa ka imanaya Imaaraadka ama meel kale, hub buu ka buuxaa, Boosaasaa la keenayaa, gargaar bini'aadan baa ku qoran. Baabuur waaweyn baa ka qaadaya, isla markii waxaa la geenayaa madaarka Boosaaso, halkaasaa laga sii xawilaya ilaa iyo Daafoon. Waa wada saas, wax walbaba waa wax qarsoon. Waxaa rabaa magaca Imaaraadka in laga qariyo, laakiin caalamku hadda waa fejigan yahay, waa ogaaday. Waxaa la keenay raadeer weyn baa la keenay meesha oo Israel lagu sameeyey Boosaaso, maaragtay meel yar daafida lagu sameeyey, taas u saamaxaysa ninkaas dagaalada Suudaan ka dagaalamaya lagu leeyahay in uu ka kontaroolo hawada Suudaan, halkaas oo ogaado xarakada iyo wax walba, dhaqdhaqaaqa hawado dhanba xaggaas ka ogaado. Yani waa raadeer very sophisticated oo heer sare oo nidaamsan, Boosaaso yaalla ya oo Israel laga soo qaato, Imaaraad ka soo qaato, halkaasaa laga waardeynaya. Waxa lagu leeyahay howlgallada cirka, droneska, balaayada, wax walba halkaas ka horgeliya. Dhowaan markii dekeda baartay Port Sudan la weeraray, 6 maalin oo isku xiga la weerarayay, la burburinayay, dowladda Suudaan maxay tiri? Diyaaradihii soo weeraray droneski waxay ka yimaadeen ama Berbera ama Boosaaso ay ka yimaadeen. Waa labada meelood ee saldhigyo Imaaraadku ku leeyahay. Waxaa loogu jawaabay hadda waa dekadii weyneeda caalamiga Suudaan is loo burburinayay. Tii kalena Abu Amama Imaaraadkaba beri hore waxaa lagu leeyahay 6 bilyan gashtay oo maaragtay la wareegay mugta, sida uu dhulka Suudaan badankiisaba uu qaatay, uu liis waxay dhahaan 99 sano iyo waxaas, dhulul waaweyn buu qaadan halkaasuu xiranaya. Ya aakhirka wuxuu rabaa cuntada adduunyada kulle meeshaas in xoog looga soo saaro. Ya siduu hadda dahabka bilaash u qaato badda Suudaan dahabkeedu iska gurto habeenima. Calaa kulli xaal, waniyahow Imaaraadki waana baabiisay walbaba, wuxuu naga baabiiyey bar sumcaddii, waa kuwa caloshaqaysta naga dhigay ummadihii waaladeenna, waa sukahaya diray Suudaan. Mar wiilasheenii kubanaan kun intuu qaado xaaba ka dhigayaa oo burbur. Weligeed Imaaraadka dhalinyartooda intuu soo qaado meesha ka dagaalama dhihi maayo, uu gam uga dhigaya. Mar saddexaad waddankeena khatar buu gelinaya. Waxay noqotay goob laga dagaalamo, laga duulo oo meesha Boosaaso wax walba laga sameeya. Hadda ta saddexaad, hadda wuxuu bilaabay sida Suudaan uu macdanta uga gurto inuu Soomaaliya, inuu Boosa Puntland oo dhan macdanteeda usan u gurto. Puntland keliya maaha, Jubbaland buu tegay, hadda meelo kale u tegay, Xamar baa u socday maaragtay. Isagii Xasan baa xoogaa isfahmi waayo, hadda isqabtay. Xasan aad buu la shaqaysanayay ninka maaragtay Maxamed bin ya Zayed Al Nahyan iyo isaga saaxiibay ahay Imaaraat. 2003-ka weli ka ogaa wixii heshiiska la kala seexday ee khiyaano qaran lagu tilmaami karo ee Soomaaliya, wasiirka difaaci hore TikTok ee Imaaraadka ay kala Soomaaliya ay kala seexdeen, dabcan oo Xasan Sheekh uu ka dambeeyey, oo la rabay Soomaaliya in laga dhigaba ee noqono Imaaraat mustacmar inuu noqo oo annaguna noqono addoomo, oo lahaa Soomaaliya nimanka shaqaystayaasha askarta usoo diri doono ee Soomaaliya iman doona ee la dagaalami doono waxay ugu magacaabeen argixisada. Wax alla waxay sameeyaan dembi looma qabsan, qofka doonaan ma dili karaan, qof doonaan xiri karaan, ya gabadhaada dhasha iska qaadan karaan, xabsi geeni karaan, waa baarinaa leeyihiin, waxay doonaan ku sameyn karaan, cirdigeeda, sharaftii, wax waa taas. Waa tii beriga Xasan Sheekh soo seexay. Laakiin sanadka lasoo dhaafay markii dad looga dilay waa ka qableen bilaha markii waxay xarun ka dhigteen ba hadda meesha Boosaaso. Waxay kontroolayaan sidoo kale Imaaraadkii dekedihii Boosaaso iyo madaarkii kontroolayaan, waxay kontroolayaan dhulkayagii ayay saldhigyo waaweyn ka samaysteen. Waxay u diidayeen xataa soonaha ay wax ka samaystaan cid bini aadama soo gali karta male, yani dhaqaaqi iyo balaayo wixii o dhan bay xanibeen. Waxay nagu soo waajahayaan khatar dibadaha nooga timaada. Meesha marka laga duulo, ya beri waxaa laga yaabaa Xuutiyiintan iyo waxaan iyo in laisqabto oo halkaas ilaa Israa'iil iyo Imaaraadku saas isugu qooflan yihiin. Hadday Israa'iil ka codsato meesha Berbere maaragtay maxay dhahayd ama Boosaaso aan ka weerarno nimanka Xuutiyiinta saldhigyada Amerika noo weerara, yani magaaladaas Boosaaso iyo Puntland laga qaxay arki doontaa.
Ama Somaliland taswiir laga qabtay markii sawaariiqyaha Xuutiyiinta ee Israel iyo Maraykankuba u maari waaye lagu soo hago. Akhyaaray, wallaahi sheekadu ilaysi tegin, laakiin xaalka dhalinyarta Soomaaliya wadanku aad buu u xun yahay. Xagga kale, war wadan meeshii Gaza xaalkeedu waa xun yahay. Hadda waxaa rabaa in magaalada Gaza in la qabto. Marka hadda waxaa socda operationadii iyo balaankii qorshay sida loo geli lahay. Waxa ay maalmaha waa ciidamadii ka tashanayso, inkastoo ciidamada ka cagajiidayaan, laakiin qasab sandulla looga dhigay oo ninka Netanyahu iyo kooxdiisa maarata ma rabaan dagaalkaas inuu joogsado. Wuxuu arkaan inay khasaare ina tahay. Marka saakay waxay soo qoreen Aljaziira ilaa 65 maalimada Arbacada 65 qofood baa ku shahiiday oo lagu dilay meelo kala duwan oo yani Gaza ka tirsan. Sideed qofood baa gaajo u dhimatay, gaajo. Haddaba intay og yihiin, waxaa laga yaabaa in 10 iyo 20 iyo 30 u dhinteen baa laga yaabaa duruufo maaragtay gaajo ama duruufo kala duwan oo daryeel la'aana mogta. Xaalku aad iyo aad buu u xun yahay, laakiin nimankii muqaawamada, nimankii wax iska caabinta, dagaalkii weli ku jiraan, dhabarkii adkaysteen, dhexda xidheen, waa ka go'an tahay inay isdifaacaan. Waxaa leeyahay wadahadalla iyo qabaa maaragtay la bilaabaya. Nimankii Xamaas raggii waa kuwa Qaahira joogay, dowladda Israa'iilna waaba waxaa la yaabatiin le Dooxa u direen wafdigii halka loo baahnaa inay Qaahira tagaan. Yani waa niman aynan ka go'nayn moogta wadahadal, laakiin culays iyo pressure weyn baa saaran dowladda oo shacabkeeda ka saaran iyo caalamka intiisa kaleba. Shacabkii baa kacsan, weliba aad baa loogu xumaaday dadkooda maxaabiista ee maaragtay meeshaas ku caniman. Wadikooga asbuuc hore ninkii godkiisa qodanayay iyo kii kale maaragtay isagan iska ooyay iyo maaragtay markii wixii la arkay ayaa la yaabalo inta kaasaa la qeeliyay, la yaaba waxaan lama adkaysan karo, sidan ma aha bini'aadnimada. Shacabku dhan baa kacay. Marka 17 bishan August banaanbax ballaaran oo jaamacadaha iyo dowladaha hoose iyo shaqaale fara badan ay soo baxay oo dowladda laga soo horjeedo moogtahay, lagu qasbay inay dagaalkan joojiso kii hor u socday iyo ka dambe maaragtay hadda qorsheenaysaba. Marka xaalku waa Bariga Dhexe. Xagga kale, qodobka ugu dambeeya, Iiraan waa loo hanjabay cagajugleyn nimanka Yurubiyaanka. Bal adduunyada ma aragteen wax aad xaq u leedahay nuclear xagga ma aragtay rayidka waa mid dowlad walba caalamka ay xaq u leedahay oo UN ta ogolaato, cid walba ogol yihiin, international maaragtay communitygu ay isku raacsan yihiin in waddan walbaba uu ka nabadda uu samaysan karo oo yacni horumarkiisa dhaqaale iyo arrimaha kale maaragtay uga faa'iidaysan karo. Yurubiyaanku waxay leeyihiin maya, ma horumarsan kartid adiga Iiraan, maya, kuma ogolin. Iiraan waa waddan xora, UN-tana ku jira, iyaguna ma qaadan karaan arrintaasi mogtahay. Annaga ni controlin xamni ma ogolin. Waxay dhabarba jirta dheh, waxaad doontaan sameeya haddii aanad idinku aaminsanaynba in adduunyada la siman yahayba. Iiraan dhibaato weyn baa ista xagga dhaqaalaha, xanimaad badan baa saaran, Maraykanka ugu horreeya, wadamada kale oo cunaqabateyn ay soo saareen, ay saareen. Waxyaala fara badan kama iibsan karta maarata, waxyaalahay doontay technology iyo waxyaala badan oo casri ah ay u baahan tahay kama iibsan karta reer galbeedka. Wadamadan Shiinaha iyo Ruushka iyo wadamada noocaas maarata ayay macaamil fiican la leedahay oo waxna ka iibsataa mogtahay, wax isdhaafsadaan. Marka waan fiirin doonaa bal meesha ku dambeeyo. Waxaa la isleeyahay Iiraan iyo Israa'iil sheekooyin ma dhammaan, mar kale soo noqon doontaa. Akhyaare, bal la share gareeya saaxiibada videogan idinkoo mahadsan. Aad iyo aad baan ii salaamaya xayaago.